رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh wcala alihi wasaxbi wasalam. Kitaabkeenni waxaynu weli ku jirnaa sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ee uu qoray Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu ku jirnaa darsigii shanaad, baabu jamcuhu sala allahu calayhi wasalama bayna annadaa'iri wagayriha fi اrakcati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu faatixada akhriya kadib suuradihii uu akhrin jiray salaadda markuu tukanayo iyo qaabka u tukan jiray ayuu ka hadlayaa. Bayna nadaa'ir waxaa laga wadaa waa suuradaha isku macnaha ah ama isku xukunka ka hadlaya ama qisaska ama isku mawcidada ka hadlaya, waana qur-aanka loo yaqaano suuradaha loo yaqaano mufasalka loo yaqaan oo ka bilowda min suurati alqaaf ilaa suurat rabbi innaas. Qowl kalaa jiro culummadu ay ka bilaabaan min suurat alxujuraat, suurat alxujuraatna waa laga bilaabaa, ama laa tuqadim sida soomaalidu hadba ay u taqaano, ilaa qur-aanka dhammaadkiisa. Iyadana culummada qaar baa sidaas ku sheega, laakiin qaaf baa loo badan yahay. Jamcuhu sala allahu calayhi wasalam, kulmintii nebigu uu kulminayey bayna annadaa'iri, suuradaha isku macnaha ah oo isku qisaska ka hadlaya, iyo wagayrihaa fi rakcati, salaadda markuu ragcadda gudaheeda. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqrinu mid xiriiriya bayna annadaa'iri min almufasal. Mufasalku waxa weeye suuratu qaaf laga bilaabo ilaa birabbi innaas, suuradaha laga bilaabo qaaf ilaa birabbi innaas isku macnaha ah, isku qisaska ah, isku dhow, isu eg ayaa nebigu sal allahu alayh wasalam uu ku akhrin jiray salaadda markuu tukanayo. Wa kaana yaqrinu bayna annadaa'iri min almufasali, mufasalkana qaaf buu ka bilowdaa baan niri. Fa kaana yaqra'u, mihaal buu sheikhu ina siiyey, nebigu wuxuu akhrin jiray suurat Alraxmaan. Suurat Raxmaan markuu akhriyo ayuu haddana nebigu wuxuu akhrin jiray suurat Wannajm. Wanajmna waa akhrin jiray fii rakcatin, hal ragco ayaa nebigu ku akhrin jiray, hal ragco ayuu labadaas suuradood nebigu ku akhrin jiray. Waqtarabat isaaca ayuu akhrin jiray iyo walxaaqa, iyadana fii rakcatin, labadaas suuradoodna hal ragca ayuu ku akhrin jiray. Watuuri wa kitaabin mastuurin iyo wadaariyaati, suurat wadaariyaat ayuu fii rakcatin ragca ku akhrin jiray. Wa idaa waqacat, suurat lwaaqica, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba khaafidat raafica, suuraddaasuu akhrin jiray. Iyo wannuun, nuun oo bacda suurati tabaarak ah, fii rakcatin, hal ragca ayaa nebigu ku akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Wa sa'ala saa'ilun ayaa nebigu akhrin jiray iyo wannaasicaat, maca meelo badan bay iskaga dhow yihiin suuradahaas, fii rakcatin, ragca gudaheed baa nebigu ku akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marmarna waa weylun lilmutafifiina, halaag iyo hog iyo waadi waadiyada jahannabo ka mida wuxuu u sugnaaday kuwa wax nusqaamiya weeye. Weylun lilmutafifiin, waxa la beegayo ama la miisaamayo keliya maahane, xataa cadaaladdii baa soo gelaysa, wax walbaa soo gelaya. Alcadaalatu bayna alawlaad baa soo gelaysa, awlaadda dhexdooda. Weylun lilmutafifiin iyo wacabasa watawallaa fii rakcatin, hal ragca baa nabigu ku akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Weylun lilmutafifiin iyo wacabasa fii rakca. Wاlmudathir ayuu akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam iyo wاlmuzammil, waa laba suuro oo isku xigta weeye, fii rakcatin, hal ragca nebigu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Wahal ataa cala alinsaani baa nebigu akhriyey iyo walaa uqsimu biyowmi alqiyaamati fii rakcatin, hal ragca ayaa nebigu ku akhriyey. Wa cama yatasaa'aluuna, juska qur-aanka ugu dambeeyey suuratu naba baa la yidhaahdaaye, inagu camaan idhaahnaa, iyo wاlmursalaati fii rakcatin, hal ragca ayaa nebigu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Waاddukhaani, suuratu dukhaan iyo ida shamsu kuwirat ayaa nebigu wuxuu ku akhrin jiray fii rakcatin, hal ragca ayuu ku akhriyey. Intuba suuradahaas qaabkaas iyo hanaankaas nebigu inuu akhrin jiray waxaa weeye haabitun fii saxiixi Albukhaari wa Muslim baa shiikhu ka soo guuriyey, hoos buuna inu ku sheegay. Wa kaana axyaana, marmarka qaarkoodna, yajmacu bayna assuwari min asabci tiwaal, toddobada suuro oo qur-aanka ugu dheer.
Ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam mararka qaarkood uu jamcin jiray salaada dhexdeeda, kalbaqarati, suurat albaqara, waannisaa, suurat nisaa, wa aal cimraan iyo suurat aal cimraan, fii rakcatin waaxidatin min salaati alleyl. Waa salaatuleylka, qiyaamuleylku markuu nabigu u kacayo saasuu samayn jiray. Salaatuleylka ama qiyaamuleylkaa tidhaahid, bisha Ramadaana salaatu taraawiix baynu naqaanaa, salaatu tahajudde, kula waa isku mid wey. Salaatu saxarna waa la yihahda, kulli waa magacyo isku dhow. Waa bacda alcishaa ilaa fajarka tuluuc laga gaarayo adinka wixii la tukada baa la yihahdaa salaha. Salaatu saxar dheh, salaatu leyl dheh, salaatu maarata qiyaamu leyl dheh, kulli waa isku wada macno, waa isku mid wey. Ayib, kamaa sayati buu yidhi. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray sida noo imaan doonta buu yidhi, afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan baa nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, tuulu lqiyaam. Macnaa tuulu lqiyaam macnaa wax weeye midda ugu qiro dheer, qiraa'adeedu ay dheer tahay lagu akhriyo qur-aanka, taas baa ugu fadli badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa kaana idaa qara'a, nebigu hadduu akhriyo alaysa dalika, alaysa dalika, kaasu miyuusan biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almowta, kuwii dhintay ama geeriyooday inuu soo nooleeyo, alla miyuusan awoodin, awood u lahayn? Qaala, nebigu wuxuu odhan jiray sal allahu alay subxaanaka fabala buu odhan jiray. Markaas aayaddaas la akhriyo, suuraddaas la akhriyo, ya subxaanaka, nusqaan iyo ceeb oo dhan allow adiga ayaanu kaa nasahnay oo kaa tahirnay oo kaa fogeynay, fabala, nacam buu. Wa idaa qara'a, haddii uu akhriyo nabiga calayh salatu wasalaam, sabbix, ku tasbiixsan nabigow, nabi Maxamedow, ama ayuha almukhaatib, qofka lala hadlayo, isma rabbika, rabbigaa magaciisii, alaclaa, sarraynta badnaa. Qaala, nebigu wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa buu odhan jiray. Subxaana rabbiya alaclaa ayaa nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ayib, xataa fi lfariidati bay leeyihin, xataa salaada faradka nebigu waa ku ohan jiray buu sheikhu hoos qorayaa, sida Abu Daawuud iyo Imaam Bayhaqi bisanadin saxiix. Wa huwa mutlaqun fayashmalu alqira'ata fi alsalaati wa khaarijiha. Salaada dhexdeeda aayaddaas haddii lagu akhriyo iyo haddii adoo qur-aankaaga iska akhrinaya xataa aad soo madhid, labadaba waa odhan kartaa subxaanaka fabala ama sabix isma rabbika alaclaa, inaad tidhaha subxaana rabbiya alaclaa, yani fii khaariji الsalaa iyo daakhil asalaa labadaba waa lagu akhrin karaa buu yidhi. Ayib, baabu jawaasu alikhtisaari cala alfaatixa. Baabkana baab wuxuu yahay inay bannaan tahay in lagu gaabsan karo qofku faatixada keliya inuu ku tukan karo. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta qofka duruufo inay hayso ama isagu salaaddii ku jirta maaragtay arrimo ku soo dhaceen ama wax dhacaan, ya marka wuxuu macnaha ku kaaftoomi karaa oo ku gaabsan karaa inuu faatixada keliya akhriyo. Maxaa arrintaa daliil u ah? Xadiiskan baa daliil u ah. Wa kaana Mucaadin yusallii maca rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Mucaad ibnu Jabal oo nebigu yidhi aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam, ninkii nebigu yidhi wey, saxaabigii jaliilka ahaa, xalaasha iyo xaaraanta ninka ummadayda ugu badiya, laqabkaas baa nebigu siiyey sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu, saxaabi jaliila buu ahaa. Wa kaana Mucaadun yusallii maca rasuuli illaahi alcishaa alaakhira, salaada cishe ayuu nebiga la tukan jiray. Uma yarjicu, wuxuu u noqon jiray, fayusallii biasxaabihi, markaasuu wuxuu tujin jiray eheladiisii iyo qaraabadiisii markii uu degmadii iyo xaafaddii uu ka yimid uu tago, yaa haddii aysan tukan cishihii ayuu haddana cishihii uu ka bixin jiray. Farajaca daata leylatin, habeen habeenada ka mida ayuu nebiga inta la soo tukaday buu soo noqday. Fasallaa bihim, qowmkiisii iyo qoladiisii iyo qaraabadiisii iyo tolkiisii ayuu tujiyey. Wa sallaa fatan min qowmihi, wiil ka mida qowmkiisii ayaa isna salaaddii raggii la tukanayay Mucaad ka mid ahaa, oo min Bani Salima, reerkaa ka dhashay, reer Salima ka dhashay, yuqaalu lahu Sulaym baa la odhan jiray. Falamaa taala cala alfataa, wiilka yaraa ee salaadda ku jiray salaaddii Mucaad markuu dheereeyey, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Fasallaa, wuu tukaday, fii naaxiyati almasjid, masaajidka meel ka mid ah ayuu markaa iskaga tukaday intuu salaaddii ka baxay, ila salaaddii baa Mucaad dheereeyey. Wa kharaja, waa uu baxay, wa akhada bikhitaami baciirihi, ratigiisii buu meel halkaana ku soo xirtay, ratigii buu inta hoggaanka ku dhegay, wantalaqa, waa iska tegey. Ninkaas waa dhaqaaqay, Mucaad iyo salaaddiisiina waa ka xiriir furtay, waa ka xiriir furtay. May maqlaysaan mise waa caadi miya? Bikhitaami, khitaamku macnaha waa hoggaanka wey. Wa akhada bikhitaami baciirihi, ratigiisa hoggaankiisiibuu qabsaday, waintalaqa. Falamaa sallaa Mucaadun, salaadii Mucaad markuu dadkii tujiyey, dukira, Daalika lahu, arrintaasaa loo sheegay. Waxaa lahu nin raggii musalliyiinta ka mid ahaa baa salaaddii ka baxay, salaaddiisiina tiir halkaas meelkaasuu ta tegayoo kamishay oo ceshiisii iska tukaday, baratigiisa hoggaanka qabsadayoo dhabihiisuu qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina haada bihi la nifaaqun, buu yidhi. Hadduuba salaaddiiba ka baxay, buu yidhi, ninkaas nifaaq baa ku jira, buu yidhi. Waa Mucaad baa arrintaa odhanaya, Mucaad baa odhanaya: laukhbiranna, waan u sheegin oo u sheegin oo u sheegin, rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi, biladii sanaca, ay huwa faacilka markaa ka cadfan, wixii ninkaas uu sameeyey rasuulkaan u sheegin. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi, warkii baa la gaarsiiyey, wa ana laukhbiranna rasuula Allahi biladii sanaca, buu yidhi. Waxa uu Mucaad nagu sameeyey iyo salaadda uu nagu dheereeyey, anna nebiga waan u sheegin. Haa, gartaadaad keen, anna taydaan keenin wey. Nabiga hortiisaan ku wada hadlaynaa wey. Faqadow calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u kal laheen labadooduba, iyadoo masaladaas la isku hayo. Faأkhbarahu Mucaadun, Mucaad wuxuu nabigu u sheegay biladii sanaca alfataa, wiilkaas inuu salaaddii uu ka goostay oo keligii masaajidka dhinac ka mida uu kadibna uu iska tegey ayuu u sheegay. Faqaala alfataa, wiilkiina isna waa hadlay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yutiilu almuktha cindak, buu ninka nin caraabiya cajiib buu ahaa. Maantoo dhan agtaaduu iska joogaayo, cilmi buu iska qurqurinayaayo, fataawi iyo xalaal iyo xaaraan buu kala baranayaayo. Uma yarjicu, markaasuu inta noo yimaado, fayutiilu calayna, markaasuu salaadda lagu dheereeyaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: afataanun anta yaa Mucaadi, baa nebigeed. War Mucaadow, ma dadka ayaa diinta Ilaahay ku diraysaa, buu yidhi nabig alay isalaatu wasalaam. Haa, xadiis kale waxaa: faina minkum munafiriina, waxaa ina ka mida kuwa diinta dadka ka cayrinaya. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari nabigu markuu Yaman u diray muxuu ku yidhi? Yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa, buu yidhi. Diintu waa yusri, dadka waa fudayd, si fudud baa loogu sheegaa oo laga dhaadhici, culays diinta dadka loogama dhigo. Wa qaala lilfataa, markaasuu wiilkii wuxuu, waqaala lilfataa, wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu anta yabna ukhaya idaa sallayta? Yabna ukhaya, walaalyarowgaygiiyow, salaadda markaad tukanaysid, yaa wiilyow, sow tukataa, baa nebigu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: aqra'u, maxalushaahidka waa kan marka baabka, aqra'u bifaatixati alkitaabi, buu yidhi. Suurat alfaatixa ayaan akhriyaa, buu yidhi. Suurat alfaatixa baan akhriyaa. Wa as'alu Allaha aljanna, Ilaahayna jannadaan weydiistaa. Wa acuudu bihi, ay billaahi, allana waxaan ka magangalaa, min annaar, naartana waa ka magangalaa. Wa innii aniguna laa adrii, ma aqaan, buu yidhi, maa dandanatuka wa dandanatu Mucaadin, adiga Mucaad iyo macnaha hadalkiinna iyo waxaad ku tukataan iyo anugu war kama hayo bu adiga Mucaad waxaad tidhaahdaan, laakiin anu intaas baan sameeyaa, buu yidhi. Faatixadeeda waan ku tukadaa, Ilaahayna jannaan weydiistaa, naarna Allaan ka magangalaa, ayuu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: innii wa Mucaadun xawla haatayn, intaa aad samaysay ba aniga Mucaadna aanu samaynaa wey, intaasaanu samaynaa, aw naxwa daa, ama wax la mid ah. Qaala markaasuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkii baa markaa wuxuu yidhi: walaakin sayaclamu Mucaadun, Mucaad wuxuu ogaan doonaa, idaa qadima alqawmu, cadowgii, nimankii gaalada ah ee mushrikiinta ah ee diinta Ilaahay la dagaalamayey, maalintii markii ay yimaadaan buu ogaan doonaa. Waqad khubiruu, waxaana loo sheegay, ana alcaduwa qad atow, niman mushrikiin oo gaalo ah inay doonayaan inay nebiga iyo asxaabtiisa iyo diinta Ilaahay ay la dagaalamaan. Maalintaasaa Mucaad i ogaan doonaa, buu yidhi, cidda anugu aan ahay, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqadimuu, ay alcaduw, cadowgii baa yimid. Fastushhida alfataa, wiilkii fii sabiili illaahi, Ilahay dartiis buu u dhintay, shahiid buu noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi bacda daalika, arrintaa markuu wiilkii uu dhintay oo dagaalkaas muslimiintu ay gaalada la galeen oo ku dhintay, ayaa nebigu Mucaadin limucaad wuxuu ku yidhi: maa facala khasmii wa khasmuka? War ninkii anigii adigaba wiilkii nala doodayey yaa oo doodda nala galay, xaalkiisa ka warran, buu yidhi. Qaala markaasuu Mucaad wuxuu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sadaqa allaahu, Alla run buu sheegay, wakadabtu, anna been baan sheegay. Yacni hadalkii waxa uu yidhi oo munaafiq uu yidhi weeye. Yaa hadalkaa isaga ah, yaa runba Ilaahay baa run sheegay, anuguna beenlo baan been baan sheegay. Istushhida ay fii sabiili illaahi, wiilkii isaga ahaa wuxuu ku dhintay jidka Ilahi subxana wa tacala, isagoo jihaaday ayuu ku dhintay, buu yidhi. Maxalu shaahidka marka xadiidka maxaa laga qaatay? Faatixada keliya yaa qof hadduu ku tukado inaysan wax dhibaato, salaadiis waa saxiix wey.
Faatixada keligeed haddaad ku tukatid, ya rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, waa iyada wax dhibaataay ma leh. Haddaad faatixada ka digin suurad akhrisidna, iyaduna wax dhibaataay ma leh. Waa kow. Maxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa in qof nin farad tukaday, ya oo farad soo tukaday, uu jamaaco kale ya uu salaada ka bixin karo oo isaga ay sunno u tahay. Fardun fiirad, iyagu maxay tukanayaan? Dadkii maamuumiinta ahaa salaad waajibay tukanayaan, lakiin isagu muxuu tukanayaa? Sunno. Macnaha nin salaad waajiba tukanaya qof sunno tukanaya waa ku xihan karaa. Walcaksu huwa saxiix, sidoo kalena waa la samayn karaa. Ha, qof farad tukanaya sunne qof waa ku xihan karaa. Cala sabiil mithaal, qof baa masaajidka soo gala, salaadda casarka ay dhaaftay ama duhurkii uu dhaafay ama cishihii, keligiisoo meel tukanaya artay, saa tuuraa kugu xiranaya, maa sha Allah. Adiga maxay kuu tahay? Sunne. Cishaaga waaraa tukatay, laakiin walaalkaa baad u kaalmaynaysa. Ya ha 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 kuwaa ka digaya ilahay sunna ku jira, saxiix maaha. Waa runtiis, waa runtiis. Maxaa yaa u baaqaysaa? Sheekh wuxuu yidhi kuwa waxaa jira oo baaqaya oo dhahaya gacanta saa ka sii dhahaya, war sunnaan tukanaya, iga tag macnaha. Ha, war sunnaan tukanaya, saasuu leeyahay, soo maaha? Ha, ama halkaanu saaraya le, war sunnaan tukanaya, ha igu xiran. Waxaasoo dhan waa fiqi la'aan. Ya
Wuu hadlay salaadii ka
may, waaba khatar ba runti. Wax wanaagsan ficilkaas, xarakaadkaas غeyr daruuriga iyaduna ma fiicna. Waa qof aan diinta islaamka aan garanayn ama aan xalaqaadka cilmiga imaanin ama wixii aan fahmayn wey. Ha, qofka xalaqaadka cilmiga inuu yimaado faa'iidadaasay leedahay. Ayib, marka taasna iyadana waanu ka qaadanay faatixada lagu koobtoomi karo. Qof sunno tukanayana isagana sidoo kale in maaragtay isagana sunno adoo faradkii tukaday aad dad farad tukanaya adig iyadoo ay sunno kuu tahay iyadana salaadda ka bixin kartid. Sidaas Mucaad oo kale salaadda tukanaya isaga sunnay u ahayd, laakiin qoomkiisa waxay u ahayd farad bay u ahayd. Aljahru, dhawaaqidii lala dhawaaqayey, walisraaru, sarayntii la siraysanayey, fi salawaati alkhamsa wagayriha, shanta salaadood iyo keyrkeed. Wa kaana sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ahaa yajharu bilqiraa'ati fii salaati subxi, salaadda subax ama salaat alfajr waxaan idhaahno, nebigu qiraa'ada waa la jahri jiray. Wa fi rakcatayni aluulayayni, labada ragco oo ugu horraysa, min almagribi waalcishaa, salaadda maqrib iyo salaadda cishahana nebigu sal allahu alayh wasalam iyadana qiraa'ada wuu la jahri jiray. Waa inta aan samayno weeye. Wa yusiru biha fi الduhri waalcasri wاlthaalithati min almaqrib, labada ragco oo duhurka ugu dambaysa iyo labada casarka ugu dambaysa iyo ragcada saddexaad ee maqribkana hoos buu nebigu qiraa'ada u akhrin jiray. Wاlukhrayayni min alcishaa, iyo labada ragco oo cishaha ugu dambeeya. Saasaa nebigu. Hadana ijmaacu almuslimiina binaqli alkhalafi can asalaf maca alaxaadiiث الصaxiixaةi almutadaahirati cala dalika, kama qaala annawawiyu raximah allahu tacaala. Shiikhuna saas uu soo guuriyey, waa sidaan u tukanno weeye. Ayib, wa kaanuu yacrifuuna qiraa'atahu, ay qiraa'at الnabiy sal ly slam, qiraa'adiisa asxaabta maxay ku garan jireen? Fii ma yusiru bihi, markuu hoos wuxuu akhrinayo waxaa calaamad u ahayd oo ku akri macnaha ay ku garan jireen bidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa macnaha uu garkiisu u dhaqdhaqaaqayo, garka macnaha nabiga alay isalatu wasalaam dhaqaaqaas u dhaqaaqaya bay asxaabtu waxay ku garan jireen. Sayin iyo calaamad buu ahaa in nebigu uu wax akhrinayo sala allahu calayhi wasalam. Ayib, wa biismaacihi iyaahum alaayata axyaanan, marmarka qaarkoodna, mar walba maaha, marmarka qaarkoodna aayadda uu akhrinayo fi rakcaat asiriya, ee qiraa'ada siriga loo akhrinayo ayuu marmar maqashiin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, oo iyaduna waa bannaanta. Marka imaamkeennu hadduu hadda isagoo tujinaya labada ragcadood dambe mar qiraa'adiisa aan maqallo, waa shay jaa'is oo aan dhibaato lahayn, waana wax ka sugnaaday nabigeena Moxamed sal allahu alay wasalam. Ama duhurkii isagoo mikrafoonka inuu mar aayaadka qaarkood oo ina maqashiiyo ama faatixada laftigeedii, wax dhibaata ay leedahay iyaduna ma jirto. Wa kaana yajharu biha ayضa, nabigu wuxuu salaadaha qiraa'ada oo la jahri jiray waxaa ka mid ahayd fii salaati aljumca, salaada jumco sole waa nahaariye, laakiin iyadu axkaam gaar ay leedahay, iyadan labada ragco waa lala jahraa, qiraa'ada imaamka waa la jahraa. Waalciidayni, labada ciid oo ciid ulfitri oo bacda ramadaana iyo ciid aladxaa oo bacda xajin, labada ciidoodba waxay dhacaan laba rukni gadaashood oo min arkaani alislaama. Walistisqaa, roobdoonta, maalinta roobdoontana qiraa'ada sole lama jahro, iyadana daliilkeedu marka iyadana waatan. Waalkusuuf, dayax madoobaadka ama qoraxdu haddii ay madoobaato iyadana waa lala jahraa, leylan aw nahaaran. Ya hadduu maalin dayax madoobaado ama qorax madoobaato ama habeen ay dhacdo, iyadana qiraa'ada waa lala jahraa, iyadana waa shay sunaa iyana bannaan wey. Ayib, aljahlu walisraaru fi lqiraa'ati fi salaati alleyl, qiyaamu leyl waa salaadaha lagu kala haro ayay ka mid tahay, walow laba ragcaaba ha noqotay waa la iska tukadaa.
Laga bilaabo cishaha marka la tukada kadib, guriga haddaad tegtid ama masaajid joogtid, laba ragco haddaad tukatid xataa salaatuleyl way ku noqon kartaa. Haddaad soo kici kartidna hadda iyaduna ka fiican. Marka iyaduna waa aljahru, dhawaaqidii lala dhawaaqayey, iyo walisraaru, siraysiga la siraysanayey, fi lqiraa'ati, qiraa'ada la akhrinayo, fii salaati leyl, qofka salaatuleyl markuu ku jiro. Wa ama fii salaati leyli, salaatuleylka, fa kaana taaratan, marmarka qaarkood rasuulku wuxuu ahaa yusiru, mid qiraa'ada hoos u akhriya. Wa taaratan, marmarka qaarkoodna yajharu, nabigu qiraa'ada waa la jahri jirayoo codkiisa waa la maqli jiray. Wa kaana idaa qara'a wa huwa fi lbeyti, haddii uu macnaha salaatuleyl uu tukanayo oo uu qur'aan akhrinayo guriga dhexdiisa, yasmacu qiraa'atahu, nabiga qiraa'adiisa waxaa maqli jiray man fi lxujrati, dadka qolka iyo guriga kula jira qiraa'ada nebiga way maqli jireen salaatuleylka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana rubamaa, marmarka qaarkood waxaaba la arkaa, rafaca sawtahu, inuu codkiisa kor u qaado, akara min dalika, inuu horay kor inuu u qaado, xataa yasmachu man kaana calaa cariishihi, ay khaarij alxujra, xataa dadkii qolka bannaankiisa ama guriga bannaankiisa joogay si ay qiraa'ada xataa ay u maqlaan ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marmarka qaarkood uu qiraa'ada kor ugu qaadi jiray. Wa kaana haa wabidaalika, sidaas baana amara nebigu saas wuxuu faray abaa bakrin wa cumara radia allahu tacaala canhumaa. Wadalika xiinamaa, waana arrintaasuna waxay dhacday markii kharaja maca nebigu leylatan, faidaa huwa nebigaa habeen habeenada ka mida gurigiisa ka soo baxay, faidaa huwa biabi bakrin radia allahu canhu, mise waa Abu Bakr oo tukanaya oo yakhfudu, yakhfudu, khafida yakhfudu, yakhfudu min sawtihi, sawtkiisa hoos qur-aanka u akhrinaya. Wa mara bicumara, Cumar baa nebigu soo maray, bicumara, bicumar maa laa yansarif wey, raada wayna kor dhignaa. Wa mara bicumara bna alkhaaabi radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Khadaab oo tukanaya nebigu soo agmaray. Walxaal huwa isagu yusalli, isagoo tukanaya, raafican sawtahu, isagoo macnaha codkiisu aad uu dheer yahay. Marka Cumarna codkiisu waa dheer yahay, cod dheer buu ku tukanayey. Abubakr Sidiiqna wuxuu ku tukanayey cod hoose ayuu ku tukanayey. Falamaa ijtamaca cinda annabiyi, kolle meel nebiga o dhow baa laga yaaba inay ku tukanayeen salaatuleyl. Nebigii markii ay u yimaadeen oo ay la kulmeen, qaala nebigu wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, marartu bika wa anta tusallii, adoo oo tukanaya ayaan ku soo maray, takhfudu haa min sawtika, sawtkaaguna hoos uu yahay aan lagu maqlaynin. Qaala wuxuu yidhi: qad asmactu, waan maqashiiyey, man naajaytu yaa rasuula Allahi, ciddii aan la faqayey oo Allah waan maqashiiyey. Wa qaala licumarin, Cumarna wuxuu ku yidhi: marartu bika, Cumar waan ku soo maray, wa anta tusalli, walxaal anta tusalli, adoo tukanaya, raafican sawtaka, codkaaga adoo kor u qaadaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, uuqidu alwasnaan. Alwasnaan waxa weye waa kan hurda, annoom, kan hurda, alwasnaan, kan hurda ayaan kicinayey. Wa udridu shaytaana, shaydaankana waan cayrinayey buu yidhi. Kuwa hurdana waxaan rabay inaan hurdada ka kiciyo, ya haa, shaydaankana waxaan rabay inaan cayirso. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, irfac min sawtika shay-an buu yidhi. Abubakarow, codkaaga xoogaa ya kor u qaad, magacaa jiriyade. Wa qaala licumarin: ukhfud min sawtika shay-an, Cumarow, adiguna codkaaga xoogaa adiguna hoos u dhig buu yidhi. Ha waka waa ujeeda rasuulka Ilaahi weeye sal la saas wax loo u kala xukumay. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: aljaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka la jahra ee ku dhawaaqa, kaljaahiri bisadaqati, wuxuu la mid yahay qof macnaha sadaqadii la jahrayo oo kale ayuu la mid yahay baa nebiga yidhi sala allahu alayh wasalam, ayuu la mid yahay. Waa kow. Wاlmusiru bilqur'aani, qofka qur-aanka hoos u akhrinayana wuxuu la mid yahay kalmusiri bisadaqati, qof sadaqo hee markuu bixinaya qariyey oo hoos u qariyey ayuu la mid yahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yaqra'uhu fi salawaat, shanta salaadood maxaa caado u ahayd inuu dadka ku tujiyo, taas baan caawa baranayna. Qur'aan darsi caawa iska sahlan yahay, sooma socodsiiyo, soo caadi maaha, aan soconno sidii diindiinka uma socon karne magaciin jiriyada. Haa, maa kaana yaqra'uhu sala allahu alayh wasalam fi salawaat, yacni nabiga qiraa'aadkiisa shanta salaadood wuxuu akhrin jiray. Wa ama maa kaana yaqra'uhu fi salawaati min asuwari walaayaati, suuradihii iyo aayaadka nabigu akhrin jiray shanta salaadood, Faina dalika yakhtalifu, arrintaas waxay ku kala duwanaydoo biikhtilaafi salawaati alkhamsati wagayriha, shanta salaadood hadba miduu tukanayo iyo wakayrkeeda, sida hadbuu salaadda tukanayo nooceedu yahay ayay kala duwanayd. Wahaaka tafsiiru dalika, arrintaasna iyaduna yaa kala dhigdhigidoodu waa tan buu yidhi dalika mubtadi'iina, inagoo ku bilaabanayna bisalaati aluulaa min alkhamsi. Shanta salaadood salaada ugu horeysa nebigu muxuu akhrin jiray weeye? Waa salaatu alfajri. Salaada fajr kow salaaduhu iyada ka bilowdaan, waa kaa ila maalintii baa ka bilaabatee. Maxaa nebigu akhrin jiray marka? Rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam salaad la tukado, afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumucati fii jamaacatin baa nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Salaad la tukado ilahay agtiisa waxaa ugu fadli badan yaa salaad la tukado maalin jimce lagu tukado, jamaaca lagu tukado, masaajidku ha buuxsamo caawa laga bilaabo magacii jirgeeda walla fadligaasaa ku jira. Kow, awalu salaa waa salaatu lfajri. Kaana sala allahu alay wasalam yaqra'u fiiha, nebigu salaada fajar wuxuu akhrin jiray bitiwaali lmufasali. Mufasalku muxuu ka bilowdaa baa niri qur-aanka? Qaaf ilaa birabbi innaas, suuradahooda dheer dheer ayuu akhrin jiray. Mufasalka suuradaha dheer dheer ayuu fajarka akhrin jiray. Fakaana axyaana marmarka qaarkoodna yaqra'u alwaaqica. Alwaaqica nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, Abubakr Sadiiq baa nebiga maalin u yimid, markaasuu wuxuu ku arkay timihiisa cero yar. Nebigu ma cero badnayn, dhowr ceraayoo yaryar buu ku arkay. Markaasuu wuxuu: "Yaa Rasuul Allaahi, yaa qad shayabta," buu yidhi, "ciroolaa noqotay," buu rasuulka Ilaahayow, ciroolaa noqotay. Nebigii baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa," buu yidhi. Suuratu Huud iyo walaalaheed baa ceradaa iga soo saaray. Allahu akbar! Suuratu Huud iyo walaalaheed, Suuratu Huud iyo walmursalaat, idaa waaqaca, idaa shamsu kuwirat, suuradahaasaa baa la yidhaha suuratu, waxaa la dhahaa Huud wa akhawaatuhaa baa cerada iga soo saaray buy. Suurad cajiib, suuratu Huud, qisaska ambiyada aad uga sheekaysaa, maa sha Allah, suurad cajiiba wey. Waaqicana ka daran waaba ka nabigu marka alayh isalaatu wasalaam suurat alwaaqica ayuu marmarka qaarkoodna uu ku tujin jiray. Wanaxwiha min asuwari fi rakcatayni, labada ragco ayaa nebigu sidaas ayuu ku tujin jiray. Wa qara'a min suurati Tuur, salaad subax baa nebigu suuratu Tuur akhriyey. Wadalika fii xajati alwadaac, fii xajati iyo fii xujati iyo fii xijati alwadaac, saddexda qiraba waa la akhrin karaa, wax dhibaata ay leedahay male xarakada xaggeeda. Wadalika fii xajati alwadaac, xajkii nebigu ummadda uu sagootiyeyna salaada subax suuratu Tuur buu ku jiray, buu ku tujiyey. Wa kaana axyaana marmarka qaarkood yaqra'u, nebigu wuxuu akhrin jiray Qaaf waalqur'aani almajiid. Suuradaha Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi, suuradaha ku bilowda xuruuftaas cadadkooda yaa yaqaan? Intee way cadadkooda qur-aanka o dhan? Nuun, xaamiim, 30 miya? Magan Allah, adeer 30 buu yidhi, magan Allah. 29 dirac, ninkaasaa dirac, ninkaa waa heliyey weeye, caawa gabarha la siiyo, nin raga weeye wallahi. 29 suuradood wey, 30 mid la adeer, adeerna waa kaa, adeerna gabar baa siinayna marka wili waa laga hormaray, adeer baa kaa hormaray. Wakaa adeer wuxuu yidhi waa 29 suuradood. Marka ma iloobaysaan, maxaa yeelay bilaha islaamku ama 29 bay ku dhammaataa bisha islaamku ama 30, soo maaha? 29 suuradood oo qur-aanka ka mid ah, min suurat albaqara laga bilaabo, waka wahaakada ilaa Nuun iyo halkaa 29 suuradood baa ku bilowda. Wa naxwiha fi rakcati aluulaa, ragcada hore ayaa nebigu marmarka qaarkood uu qaaf ku akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Wa kaana axyaana marmarka qaarkoodna yaqra'u, wuxuu akhrin jiray biqusaari almufasal, suurado yaryar buu nebigu alayh salatu ida shamsu kuwirat, ida shamsu kuwirat ayuu marmarka qaarkood salaada subax goorays imaamkaa laga rabaa fiqigaas, marmarka qaarkoodna noo gaabiyo, marmarna noo dheereeyo. Waa kaa, maa sha Allah. Wa qara'a maratan, marka salaad subaxa nabigu wuxuu ku akhriyey idaa zulzilat fi rakcatayni kiltayhimaa. Baladuu ka war, labadii ragco oo salaadii fajar idaa zulzilad baa nabigu ku akhriyey sal allahu alayh wasalam. Xataa qaala araawi, ilaa raawiga xadiiska wariya, falaa adri anasiya rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi ma iloobay, am qara'a dalika camdan, mise si ula kas ah baa idaa zulzilad salaaddii fajar loogu tukaday labada ragcaba. Waka wa qara'a maratan, marmarka qaarkoodna fi safari, isagoo safar ku jira nebigu salaad subax wuxuu ku tukaday qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, iyadana waa ku tujiyey. Addiin yusr, soo maa? Ina diina yusrun Walan yushaadda diina axadu ilaa galabahu ba fasadiduu waqaaribu. Ha, diinta waa yusr, aad u fududa. Marka intaba haddaad imaamkeennii oo nagu tujiya aad aragtaan birabbinaas birabfalaq, yaan la odhan lala dareerane, imaamka kas buu u sameeyey. Wa qaala licuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu, saxaabigaas nabigu wuxuu ku yidhi: iqra' fii salaatika, salaadaada waxaad ku dhex akhrisaa almucawadatayni, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, famaa tacawada ma magan galo mutacawidun mid cid magan gelaya bimilihimaa wax la mida. Habeenkii marka la seexanayo soo lama akhriyo? Ciyaalka iyo islaamaha iyo carruurta iyo akhriyaa la yihaa aayaad kursigii, jin iyo sixir iyo balaayo midda isma arkaysaan. Ha, adkaarta isha iyo waxaaso dhan waa la akhriya, waa la akhristaa, waxaaso dhan waa la akhriya. Waa kow. Wa kaana axyaana mararka qaarkood yaqra'u biakthar min dalika, intaas suurado ka badan baa nabigu akhri jiray. Fakaana yaqra'u 60 aayatan fa akthar, 60 aayadood iyo ka badan ayaa marmarka qaarkood nabigu salaada subax dadka uu ku tujin jiray. Qaala bacdu ruwaati waxay: laa adri fi ixda rakcatayn aw fi kiltayhimaa. 60kan aayadood ma labadii ragcuu ku tujiyey, ma hal ragcuu, labadii ragco miyuu ku tujiyey, mise middood buu ku tujiyey? Allahu aclam, middood miyuu mise labadii ragcadood. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu akhrin jiray oo kale bisuurat Arruum, suurat Ruumna mar buu salaada subax ku tukaday. Wa axyaana marmarka qaarkoodna bisuurat Yaasiin, Yaasiin buu akhrin jiray. Yaasiinka Soomaalidu aad bay u yaqaanaanoo dee dadka dhintay bay ku akhriya, loogumana talagelin. Yaasiimi, Yaasiin baad maqlaysa, walaan loogu talagelin. Ha, ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani suuratu Yaasiin bay yidhahdeen. Waa mawduuc fabricated ah, waa xadiis nabiga lagu been abuurtay, waluusan jirinba, maba jiraba. Ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani suuratu Yaasiin bay yidhahdeen.
طيب macallin, baa goorta akrinaya waxay oranayaan Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin toddoba goor.
Toddoba jeer waa iska bidcadan, wax jira maaha. Wallahi, Wallahi adeer, qira wallahi ma jirto, walaa qira walaa arka suuratu Yaasiin, Yaasiin wey.
Qabtaa ma jirto.
Ha, ma jirto, ma jirto. Iyo maaragtay iyo geeri maalka Yaasiin, Yaasiinkii buu seegay bay ku leeyihiin. Qaar baa qabriga aaday Yaasiin, Yaasiin baa lagu akhri, maya, qabrigii buu taagan yahay. Meel ay ka keeneen iyo cid ay uga dayanayaan lama yaqaan. Waxaas waa bidac wey, khuraafaad, waxba kama jiraan. Diinteenna waa diin saafiya baa nebigu nooga tegey, sideeda u daaya magacii jireeda. Wa maratan salla subxa bimakkata, Maka ayaa nebigu salaaddii subax ku tukaday. Fastaftaxa, wuxuu salaaddii ku furtay suurat almu'miniin, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, xataa jaa'a ilaa nebigu dikra Muusa wa Haaruun, ilaa aayadda ka hadlaysa nabiyullahi Muusa wa Haaruun uu ka gaaray, aw dikra Ciisa, ama Ciise aayadda ka hadlaysa. Waa shakun, shaka bacdu ruwaah baa ku shakiyey. Akhadathu salcatu, nabigu waa qufacay, farakaca, markaasuu rukuucay. Marka labada aayadood, ama dikru Muusa, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wasultaanin mubiin. Ciisena waxa weeye wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan waaaawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin maciin, daati qaraarin wa maciin, daati qaraarin wa maciin. Waa kow. Wa kaana axyaana sal allahu alayh wasalam yaumuhum fiiha bisaafaat, suuratu Saafaat baa nebigu ku tuji jiray sal allahu alayh wasalam. Wa kaana yusaliihimaa yowma aljumcati, maalinta jumcahana nebigu wuxuu ku tujin jiray ha alif laam miim tanziil, suuratu Sajda baa la yihahda, fi rakcati ula, wafi thaaniyatina hal ataa cala alinsaani, hal ataa cala alinsaan. Wa kaana yutawilu fi rakcati aluulaa, nabigu ragcadda koowaad waa dheerayn jiray, wa yuqasiru fi athaaniyati. Mulaaxada marka in salaada jumcaha la laasimo oo la joogteeyo suuratu Sajda iyo hal ataa ya sunno waarida maaha. Axyaanan baa culimmadu yidhahdeen, hadduu rabo imaamku wuxuu ku jiraa, hadduu rabo carafa lagu tujiyo. Ha, axyaanan marmarka qaarkood in la laasimo, xataa haddii uu sajdo inta lagu tujiyo sujuudda xataa uu ka tago, waa shay jaa'is, wax dhibaataa ma leh. In lala dirira maaha la yihahdo ma sujuuddi baa ka tagtay ba la, waxba dhibaataa ma leh. Bal bilcagsi, imaamyada qaarkood inayna baraan waa fiicanta. Dadka qaar baa u qaba inay waajibba tahayba inaan laga tegi karin. Waxba dhibaataa ma leh, diin yusri yani. Intaba culimadu runtii way ka hadlaan, waxa aad u sahlan way imaamkana u bannaan tahay. Waa kaa alqiraa'atu. Taas waxa weeye waa salaaddii subax iyo qaabka nabigu suuraduhu akhrin jiray sala allahu alayh wasallam. In lagu daydana runta waxa aad u fiican weeye, qisas iyo macaani fara badan iyo caqiide iyo aakhira ayaa lagu xusuusinaya. Suurat Alqaaf oo kale marka la akhrinayo ilmada kugu soo joogsanaysa, ilmada kugu soo joogsanaysa. Allahu akbar, qofka macnaheeda dhuuxa. Alqiraa'atu fi sunnati alfajri, sunnaha fajarka. Ha, ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa Fiiha wa isaga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Iyadana maxaa la akrinaya? Wa ama qiraa'atuhu, qiraa'ada nabiga fi rakcatay sunati alfajr, labada ragco sunat alfajriga, fakaanat khafiifatan jiddan baa la yidhi. Waxay ahayd laba ragco oo aad iyo aad khafiif u ah, sahlan. Qiraa'ad dheer nabigu ma akhrin jirin wey sal Allahu alay slam. Xataa ina Caaishata radi Allahu canha kaanat taqulu, wuxuu oran jiray: hal qara'a fiiha biummi alkitaab? Oo nabigu faatixadii ma akhriyo mise ma akhrin? Ha, macnaha iyo khafiif oo arkaantii, shuruuddii iyo tumaaniinada la ilaalinayo. Wa kaana axyaana, mararka qaarkood, yaqra'u bacda alfaatixati fi aluulaa, ragcadda koowaad ee sunat alfajriga, minhumaa aayat, wuxuu akhrin jiray quluu aamana biallahi wama unzila ilayna إلى آخر الآية. وفي الأخرى ragcadda labaadna wuxuu akhrin jiray qul ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaaء baynana وbaynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa إلى aakhiriha. Warubama qara'a badalaha, aayaddaas bedelkeeda nebigu wuxuu akhrin jiray baa laga marmarka qaarkood falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaari naxnu ansaaru Allah aamana billahi washhad biannana muslimuun إلى آخر الآية. وأحيانا يقرأ nebigu wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fi الrakcati الأولى, waa suurat alfajr weeye. في الثانية wuxuu akhrin jiray waqul huwa Allahu axad fi الأخرى. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ohan jiray nicma الsuurataani humaa, labadaas suuro ayaa nimco iyo wanaag lahaaday. Walidaalika saasaa culamada badankooda markay fatwoon waxay yidhahdaan sunna labadaas sunno, qul yaa alkaafiruunka iyo hala akhriyo iyo qul huwalla hala akhriyo labadaas ragco marka la tukanayo. Wa samica rajula, nebigu wuxuu maqlay nin yaqra'u asuurata aluulى fi rakcati aluulى, nin ragcadda koowaad ku akhrinaya. Faqaala hada cabdun aamana birabbihi, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ayuu nebigu wuxuu arkay nin ku akhrinaya ragcadda koowaad suurat alfajri, suu yidhi addoonkaanu waa mid alla rumeeyey, rabbigiis rumeeyey. Uma asuurata athaaniyata fi rakcati aluulى, markaasuu qulhuwalla hadda akhriyey, suuradda labaadda ku akhriyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi haada cabdun carafa rabbahu, waa qof macnaha rabbigiis nin gartay oo towxiidkii fahmay weeye. Ha, ayaa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, saasaa nebigu yidhi. Salaatu duhri, salaada duhr nebigu muxuu akhrin jiray marka? Wa kaana sala Allahu alayh wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayni, labada ragco ee duhurka wuxuu akhrin jiray bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, iyo laba suuro oo qur-aanka ka mid ah. Wa yutawilu fi aluulaa, arakca aluulaa min salaati الduhri, nabigu waa dheerayn jiray maa laa yutawilu fi athaaniyati, ragcadda labaad waxuusan dheerayn. Saasaa lagu yaqaanaa imaamka faqiiha ah inuu ragcadda koowaadna dheereeyo, ta labaadna tii kale ay ka yar tahay. Aimada qaar waa arkaysa cagsi ka dhiga, tan koroo xoogaa akrinaya, tan labaad buu dheeraynaya. Waa mukhaalafa lisunna wey hadalkaas, taasu sax maaha, ficilkaas ficil sax maaha. Ayib, wa kaana axyaanan yutiiluhaa, nabigu waa dheerayn jiray, xataa annahu kaanat salaatu duhri tuqaam, salaadda duhur ayaa la aqimi jiray. Fayadhabu addaahibu ila albaqiic, qof baa nebiga inta markaa taga oo qabuuraha Baqiic aada, fayaqdi xaajatahu, muraadkiisa soo dhammaystay, xaajada wuxuu leeyahay muraadkiisa soo guta. Uma yaأti manzilahu, gurigiisa markaa yimaada. Uma yatawada'u, markaa weysaysta. Uma yaأti, waa imaan jiray, wa rasuulu allahi sal Allahu alay wasalam fi rakcati aluulaa mima yutawiluha. Allahu akbar. Marmarka qaarna salaaddii duhur ayuu nebigu saa u dheerayn jiray mar mar, axyaanan axyaanan. Ha, wa kaanuu waxay ahayn asxaabtu yadunuuna annahu yuriidu bidalika, waxaana laga yaabaa nebigu arrintaa inuu ula jeeday oo muraadkiisu u ahaa bidaalika an yudrika annaasu, dadku inay soo haleelaan alrakcata aluulaa, ragcadda koowaad salaadda duhuri nabigu ula dan lahaa. Saasay asxaabtu u malayn jireen. Wa kaana yaqra'u fii kullin min arakcatayni, labada ragco oo duhurka ugu horeysa nabigu wuxuu akhrin jiray sal Allahu alayh wasalam qadra 30 aayatan, sida suurat lmulk soo maha, suurat Tabaarak, suurat Tabaarak 30 aayadood soo maaha, yani qadarkeeda oo kale ayuu akhrin jiray. Bismillah. Qadra qiraa'at alif laam miim tanziil, suurat sajd oo kale, wa fiiha alfaatixa, faatixadiina ay ku jirto. Wa axyaanan yaqra'u wasamaa'i wataariq baa nabigu akhrin jiray, iyo wasamaa'i daat lburuuj ayuu akhrin jiray. Walleyli idaa yakshaa, suurat walleyl idaa yakshaa ayuu akhrin jiray, wa naxwiha min asuwar, duhurka, salaada duhur ayuu marmarka qaarkood akhrin jiray. Wa rubama qara'a ida shamsu ida asamaau nshaqat wa naxwiha. Wa kaanuu yacrifuuna qiraa'atahu fi الduhri waalcasri, salaada duhur iyo casarka, ila salaada lala jahra ma ahayne, qiraa'adeeda asxaabtu waxay ku garan jireen biidiraabi lixyatihi, garka nabiga alayh salatu wasalaam oo dhaqdhaqaaq uu dhaqdhaqaaqi jiray. Qiraa'atuhu sala Allahu alayh wasalam aayaatin bacda alfaatixati fi alakhiiratayni, labadii ragco ee duhurka ugu dambaysay ya Ayuu nebigu marmarka qaarkood sala allahu calayh wasalam faatixada markuu akhriyo ayuu haddana marmar suurada akhrin jiray, iyaduna inay xaalad bannaan tahay aan ogaano. Duhurkii garan labada ugu horeysa in faatixada la akhriyo, suurana la akhriyo. Labadii ku xigtay iyo marmarka qaarkood, ya sometimes, macnaha marmarka qaarkood ayuu qur'aan akhrin jiray nabig alay salatu wasalam. Iyaduna waa shay iska sunnaa oo haddaan imaamyada ka maqallo yaan lala diririn. Wa kaana yajcalu aragcatayn alakhiiratayn, laba ragco ugu dambaysa nabigu wuxuu ka yeeli jiray aqsara, macnaa laba ragcoo ka gaaban, min aluulayayni qadra nisfi, yani barka ragca labada ragcoo hore. Yani hadduu macnaha cala sabiil mithaal 20 daqiiqa ku tukaday, labada ragco oo dambe wuxuu ka dhigi jiray 10 daqaa'iq oo kale, saasoo kale cala sabiil mithaal. Macnaha waa kow qadra 15 aayatan. Ilaa marka hore waxaa la yidhi 30 aaya soo lama oran, barkeedu waa 15 aayadood ayuu akhriyay. Warubama ikhtasara fiihima cala alfaatixati, marmarka qaarkoodna nebigu faatixada keliyu ayuu laba ragcoo dambe iskaga gaabsan jiray. Waa sidaan samayno wey aanu badannahay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fii kulli rakcatin. Ha, ma sha Allah, caawa shaaficiya u nusraynayna, inagu shawaafici baan nahay sooma? Haahey adeer, xaajiga way la socdaa caawa, aniga xaajiga caawa waa faraxsanna. Haahey wakaa wujuubu qiraa'ati alfaatixa, akhrintii la akhrinayay suuratu alfaatixa waajibnimadeedii, fii kulli rakca, ragcad kasta in lagu akhriyo. Haye, waqad amara almusii'a salaatahu biqiraa'ati alfaatixati, nebigu wuxuu faray kii salaaddiisa xumeeyey inuu faatixada akhriyo fii kulli rakcatin, ragcad kasta inuu ku akhriyo. Qaala lahu nebigu wuxuu ku yidhi bacda an amarahu biqiraa'atiha fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad inuu ku akhriyo markuu nebigu uu faray, wuxuu ku yidhi: uma ifcal daalika, arrintaa ayadaa samee, fii salaatika kulliha, salaadaada, salaadda oo dhan faatixada ku akhri. Wa fii riwaayatin fii kulli rakcatin, tanaaba sii caddaysay. Axmed bisanadin jayid. Waka wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, aayadda nebigu uu akhrinayana sala allahu calayh wasalam marmarka qaarkood dadka wuu maqashiin jiray. Wa kaanuu yasmacuuna minhu annaqmata, yacni codka ayay nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay marmarka qaarkood waxay ka maqli jireen bisabbix isma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiidu alghaashiyati markuu akhrinayo. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarkoodna nebigu wuxuu akhrin jiray yaqra'u wasamaa'i daat alburuuj iyo wasamaa'i waataariq wanaxwihimaa iyo wixii la mida min asuwar. Wa axyaana yaqra'u walleyli idaa yakhsha wanaxwiha iyo wixii la mida. Salaatu alcasri, salaadda casr nebigu muxuu akhrin jiray? Wa kaana rasuul lahi sal yaqra'u fi luulayayni, labada ragco ugu horeysa nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu akhrin jiray salaada casar bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni, laba suuro. Wa yutawil fi luulaa, ragcadda koowaad waa dheerayn jiray, maa laa yutawilu fi athaaniyati, ragcadda labaad wuxuusan intuusan dheerayn jiray iyo tan hore dheerayn jiray. Wa kaana yadunuuna annahu yuriidu dalika, arrintaasna asxaabta waxay u malayn jireen nebigu inuu uga dan leeyahay oo muraadkiisu yahay an yudrika annaasu ay fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad nebigu dadku inay soo haleelaan. Wa kaana yaqra'u fii kulli minhumaa, salaada casar weeye, qadra 15 aayatan, 15 aayadood ayuu akhrin jiray. Macnaha salaaddii duhur way ka latifantahay sooma? Waa ko qadra nisfi maa yaqra' fi kulli min rakcatayn aluulayayni fi duhr. Ma jeeda salaaddii duhur yaa wuxuu akhrin jiray, qiraa'adii uu akhrin jiray barkeed ayuu nebigu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Wa kaana yajcalu alrakcatayn alakhiiratayni aqsara min aluuliyayn, horey baan u soo marray, labada ragco ugu dambaysana way ka gaabnaayeen labadii hore qadra nisfihimaa. Marka hadduu 15 aayadood, laga yaabo 7 aayadood ama 6 aayadood aayad inuu akhrin jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Wa kaana yaqra'u fiihima bifaatixati alkitaab, faatixati alkitaab nabigu akhrin jiray. Wa kaana yusmicuhum alaayata axyaana, nabigu aayaddana dadka uu maqashin jiray asxaabta. Wa yaqra'u bisuurati alatii dakarna fii salaati duhur, salaadihii suuradihii uu ku akhrin jiray salaada duhur ayuuna marka qaarkoodna casarkana uu akhrin jiray. Arbaca, salaatu almaqrib. Wa kaana sal allahu alay sl yaqra'u fiiha, salaadda maqrib nabigu wuxuu ku akhrin jiray axyaana marmarka qaarkood biqisaari almufasari, suuradaha yaryar sida watiin iyo walleyli iyo shamsi kuwirad iyo wixii un la mida ayaa nabigu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Xataa inahum kaanuu idaa salluu macahu, nabiga haddii ay la tukadaan asxaabtu oo wasallama bihim, salaadda uu ka baxo ka salaamo naqsado, insarafa axaduhum, midkood asxaabta ragga ka mid a salaadda masaajidka markay uga baxaan, wa inahu layabsuru, wuxuu arki jiray mawaaqica nablihi, shabaxtanka sooma marka la shabaxtamayo nabliga fallaartu meeshii ay ku dhacday, kabdhow baa la ohan jiray meelaha qaarkood. Idinku hadda ma samaysaane, Xamar yaan ku arki jirnay. Reer Xamarku galabtii yani waxay niishaab iyo fallaar iyo waxbay tuuri jireenoo maasha Allah, alaa ina quwata arami ya ha ma samayna inagu soo maaha, laakiin Ma reer magaal, reer magaal baana helay, baadiyehna aan u noqono. Ha, reer magaal baa ina helay shabaaxtanka iyo nishaabtaga in la barto. Marka haddii salaadda maqrib ka hor yaa ay falaar iyo nabli meel ku dhufteen oo salaaddii maqrib ay ka baxaan, meeshii ay ku dhufteen waa arki jira wey. Macnaa weli, macnaha fiidkii qoraxdii yani weli waxbaa ka sii nool weeye, macnaa qoraxdii dhacdaye iftiinkii macnaha yaade
Xataa lagu kala helo maaragta oo kale.
Ma lagu khamaaraa?
Waa tii lagu bedelay soo maaha bacda.
Salaamaad, salaamaad. Waa kow. Wa qara'a fii safarin, nabigu safar wuxuu ku akhriyay watiini wazaytuun, waa salaada maqrib, fi rakcati الثaaniya. Wa kaana axyaana marmarka yaqra'u biطwaali almufasali wa awsaatihi, suuradaha mufasalka qaaf laga bilaabo, suuradaha dheer dheer mar wuu akhrin jiray, kuwa dhexdhexana nabigu akhrin jiray. Fakaana taaratan yaqra'u, marmarka nabigu wuxuu akhrin jiray ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, waa suuratu Muxamed sala allahu alayh wasalam, ayuu marmarka qaarkoodna maqribka ku tujiy. Wa taaratan marmarka qaarkoodna bituuri ayuu ku akhrin jiray, wa taaratanna bilmursalaati. Wa qara'a biha fii aakhiri salaatin sallaaha sala allahu calayhi wasalam, salaaddii ugu dambaysay nebigu maqrib uu tujiyeyna, salaad maqrib uu tujiyey tii ugu dambaysay walmursalaat buu akhriyey. Wa kaana axyaana yaqra'u bituulay atuulayayni, labada suuradood dheer dheer yaa midood ayaa nebigu akhrin jiray sala allahu alayh wasalam, biaطwali suuratayni atawiilatayni, wa taaniiث aطwal watuulayayni wa tahniyatu tuula, waama alacraaf walancaam. Culama saas yidhahdeen, waa suurat alacraaf itifaaqan walancaam cala alarjax. Suurat alancaam iyo acraaf buu nabigu alayh isalaatu wasalaam iyana marmarka qaarkood akhrin jiray. Wa taaratan bisuurati alanfaal, anfaal buu akhrin jiray fii rakcatayni, labada ragco ha iyo nabigu waa salaad maqrib ayaa nabigu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Marka qaar saa haddii loo dheereeyo yaan la baciidsan. Alqiraa'atu fii sunnati almaqrib, sunnaha maqribka la tukado. Maqribku wuxuu leeyahay sunna qabliya, soo maha? Waxaan leeyahay bacdiya, cafwan, sunna bacdiyuu leeyahay. Maxaa la akhrinayaa wey? Wa ama sunatu almaqrib albacdiya, sunnada maqribka la tukado salaadda maqrib gadaasheeda, fakaana yaqra'u fiiha, wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Waana sunna mahjuura, dadka badankood ma akhriyaan. Faatixada intu akhriyo buu hore ka baxaa, soo ma? Idan sunna salaada maqrib sunnaheeda qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa le waad akhrin kartaa, iyaduna waa shay jaa'isa oo bannaan oo waa sunna. Salaatu alcishaa waa midda hadda inoo soo socota. Kaana sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayni, labada ragco ugu horeysa, min wasati almufasali ayuu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam, suuradaha mufasalkaa kuwooda macnaha dhexdhexe. Fa kaana taaratan yaqra'u, waa ceshihii, marmarka qaarkood wuxuu ku tujin jiray dadka waashamsi waduxaaha wa ashbaahiha min asuwar, iyo suuradaha macnaha u eg ayaa nebigu alayh isalaatu wasalaam uu ku tujin jiray salaadda cishaha. Wa taaratan ida asamaau shaqat, wa kaana yasjudu biha. Nebiguna waa sujuudi jiray sal allahu alayh wasalam, oo sajdatu tilaawa baa suuraddaas ku timid. Marka haddii uu cisho tujiyo ku tujiyo, nebigu waa u sujuudi jiray sala allahu alayh wasalam. Wa qara'a maratan fii safarin, iyadoo safar lagu jira nebigu wuxuu akhriyey watiini wazaytuun fi rakcati aluula buuba ku akhriyey. Wanahaa, nebigu wuxuu ummadda imaamyada ka reebay can itaalati alqiraa'ati fiiha, in qiraa'ada la dheereeyo. Waa cishaha, ogow, waa cishaha. Wadalika xiina sallaa Mucaad ibnu Jabalin liasxaabihi alcishaa'a fatawala calayhim. Waan soo marnay Mucaad ibnu Jabal markuu nebigii la tukaday cishaha oo reerkiis iyo talkiisu u tegey, albaqruu iska qabsaday. Waa nin maanta hore nebiga la joogay, dembiye iska cabay, ninkaana beer buu soo falayey, ari buu raacayay, geel waa daallaya. Ha, marka nebigu waa diiday cishaha in la dheereeyo. Ha, wakaa. Fansarafa rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid isaga salaada ka baxay, fasalla, waa iska tukaday. Faأkhbara Mucaadun canhu, nebiga arrintaasuu nebigu u sheegay. Faqaala inahu, wuxuu yidhi Mucaad munaafiq baa tahay buu ku yidhi. Walamaa balaga dalika alrajul, arrintaas markii ninka ay gaartay, dakhala calaa rasuuli illaahi faأkhbarahu maa qaala Mucaadun. Mucaad iyo waxa uu sameeyey ayuu isaguna nabiga u sheegay. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam: aturiidu, ha Mucaado, ma waxaad doonaysaa an takuuna fataanan ya Mucaad? Walciyaadu billah, ilah fataan hanaga salaada keliya wallahi maaha, xataa fi khaarij الsalaa, bayna almujtamac wa bayna alqabaa'ili wa bayna adduwali waxay rabtaa ahaato, marna fitna lagama shaqeeyo. Fitno waa xaalif wey, khatar khatarteeda leedahay, waa laga dheeraaday. Xataa erey laguma darsado. Alkalimatu ayiba sadaqatun baa nebiga alayh salatu wasalaam. Weligaa ereyga fiican ku dadaal. Ha, waqul linnaasi xusna baa nebigu yidhi. Ha, haddaa arto wax shar wada, jooji dhe sharka, jooji dhe.
Ha u kaadine waka. Marka wuxuu yidhi: aturiidu an takuuna fataanan ya Mucaad? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad imaam u noqotid, faqra, waxaad akhrisaa, waa salaadda cishiya ogow, washamsi waduxaaha, maa sha Allah, akhri buu yidhi, iyo wasabbix isma rabbika alaclaa. Ha, suuradahaas u akhri, waqra bismi rabbika alaclaa buu yidhi. Waa kow. Iyo waleyli idaa yaksha haddaad rabtid, macnaha waxa weeye mar labaad sabbix isma rabbika alaclaa akhri iyo waleyli idaa yaksha kaa hodba hormaris. Fainahu yusallii gadaashaada, fainahu yusallii waraa'aka, gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru, qof weyn oo da'ah oo aan taagnaan karin, waadaciifu, mid jiran oo liita, wadulxaaja, iyo mid macnaha muraad leh. Salaadda cishaha soo tukan buu is yidhi, arrin buu ku jiray ama maslaxuu ku jiray ama dukaan baa ka furan ama hawl ama safar waxbuu geli lahaa, baabuur baa u taagan, suu yidhi: war cishahaan tukanayna. Baabuurkii baa taagan, dadkii baa taagan, ummaddii baa loo saaraya, maqashii iyo dumarkii iyo ciyaalkii, suu cishaha tukan. Marka imaamkiina hadduu Baqre iska qabsado, ciyaalkiina ay bas ku jiraan, salaamaad salaamaad. Wa fii riwaayatin almariid, qof jiran, meeshaas daciifka ah, almariid iyaduna waa soo aroortay. Ay idaa sallaa axadukum linnaasi, xadiis kale wuxuu odhanayey qofkiin dadka hadduu tujinayo oo imaam u noqdo, falyukhafif, ha u fududeeyo, faina fiihim aldaciifa walsaqiima walkabiira wadalxaajati walmariid, intaasoo dhan baa kugu daba tukanaya wey. Haa, mid liita, mid jiran, mid weyn, waa kuwaasoo dhan, iyo mid macnaha muraad leh. Ha, waidaa sallaa axadukum linafsihi, qofkiin hadduu macnaha isagu gooni u tukanayana, falyutawil maa shaa. Keligaa markaa tahay xor baa tahay weeye, salaadaada dheerayso. Laakiin hadda axkaam iyo fiqi gaara baa ku haysa weeye. Salaatu leyli, salaatu leyl, ahe, salaatuleylka iyaduna waa tan. Caawa waa inaan ku istaagnaa tartiilu lqiraa'a. Soo waqti looma harin, ma fiicanna ya ma dhowna? 15 daqiiqo waa ku dhammayn karnaa. Ahe, salaatu leyl waa salaadda lagu kala haray weeye, waa lagu kala haray. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa marmarka qaarkood hee rubamaa jahara bilqiraa'ati fiiha, salaatu leylka, salaada markuu tukanayo salaatu leylka qiraa'ada nabigu waa la dhawaaqi jiray weye, wuu ku dhawaaqi jiray. Wa rubamaa marmarka qaarkoodna asara, hoos buu u siraysan jiray weeye, yaqsuru alqiraa'ata fiiha taaratan, qiraa'ada marmarka qaarkood waa gaabin jiray, wayutiiluhaa axyaanan, marmarka qaarkoodna waa dheerayn jiray, wayubaaligu fii itaalatiha axyaanan ukhraa, marmarka qaarkoodna salaatuleylka qiraa'adeeda aad buu nabigu ugu dheeraan jiray. Xataa qaala Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu alay slam leylatan, habeen baa nabiga la tukaday, falam yazal qaa'iman, kama uusan suulin inuu yahay mid salaaddii u taagan, xataa hamamtu biamri suu'in, ilaa aan damcay buu yidhi, aan hamiyey ya arrin aan fiicnayn. Qiila waxaa lagu yidhi Cabdullahi bn Mascuudow: wamaa hamamta? Qaala: hamamtu an aqcuda, inaan iska fadhiisto, waadara nabiya sal Nabi Maxamed iyo salaad u tukanaya inaan iskaga tago, intaan iska fadhiisto, salaamo naqso, inaan iska dhaqaaqo ayaan hamiyey buu yidhi. Waqaala Xudayfatu ibnu Alyamaan wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiy daata leylatin, habeen baa nabiga la tukaday, faاftataxa bilbaqarati, suurat albaqara ku furtay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu cinda almi'a, aayadda 100aad ayaa nebigu hee ku sujuudaya, ayuu ku rukuucin macnaha. Uma madaa, qiraa'adii buu iska watay, ilaa qur'aanka baa Ilahay u fududeeyada. Faqultu waxaan idhi: nabiy yusalli biha fii rakcatayni, laba ragcoo kale ku tukan doona. Famadaa, wuu dhaafay. Faqultu yarkacu, waxaan idhi buu yidhi, bihaa, wuu rukuuci doonaa markuu intaa uu akhriyo. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisaa ba nabigu u booday. Albaqra suu akhrinayey oo Xudayfa isku lahaa nabigu hadduuba salaadda macnaha ka baxaya, yuuba Annisa qabsaday. Uma iftataxa Aal Cimraan. Markaa bal fiirde, Aal Cimraan baa nabigu tuu ka booday, waa jaa'is, tuu ka booday ayuu haddana wuxuu akhriyey suuratu Nisa akhriyey, markaasuu Aal Cimraan ku soo noqday. Waxaa mamnuuca waxa weeye hal suura dhexdeeda yaa intaad akhrisid in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna, intaad dad ku tujisid, isla suuradda laftigeeda haddana gadaal ugu laabatid, taasaa la diidaya. Laakiin suuradda haddaad soo bilowday intaa rabtaa ku daadegi kartaa, laakiin suuradda kor looguma noqdo, aarowga kor ha u celin, hoos u daadeg, saas weeye. Ahe, faqara yaqra'u ha mutarasilan idaa mara biaayatin, si tartiiba nabigu u akhrinayay sal allahu alay wasalam. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, aayad macnaha tasbiix ay ku jirto hadduu soo maro waa tasbiixsan, tartiib buu tukanaya wey, biraaxa. Waidaa mara bisu'aalin, su'aal macnaha aayad ay su'aali ku jirto alle wax la weydiisanayana nabiga ilaa alle wuu weydiisan jiray wey, sa'ala. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, aayad macnaha in laga acuudu bilaysto, acuudu bilaystana faraysana, nabigu tacawada, acuudu bilaysan jiray, uma rakaca, wuu rukuuci jiray. Alxadiid. Wa qara'a leylatan wa huwa wajacun, nabigu isaga oo jiran buu habeen wuxuu akhriyey Asabca tiwaal, toddobada suuro ee Qur-aanka ugu dheer ayay nabigu ku tukaday sal Allahu alay wasalam. Suurat Albaqara, maxaa ku xiga? Aal Cimraan, soo maaha? Iyo Quluwalle, soo khaldana haye. Suurat Albaqara iyo Alcimraan iyo Nisa iyo Almaa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Suurat Attawba, toddobadaas suura wey toddobada ugu dheer. Toddobadaas haddaa culuum alqur'aanka, science of Qur'aan qofku bartana, xataa Suurat Alanfaal tooba ayaa la raaciyaa oo lagu xiraa gebigeedaba saas. Iyadoo qiraa'ad qaar baa culamada saa dhaha. Ayib, wa kaana axyaana mararka qaar yaqra'u fii kulli ragcatin bisuuratin minhaa, hal suuro oo suuradahaas ka mida ayuu hal ragca ku tukan jiray. Wa kaana axyaana yaqra'u fii kulli ragcatin bisuuratin minha. Waa kow. Wamaa culima, lama ogaanin, annahu qara'a alqur'aana kullahu fii laylatin qad. Nebi Maxamed habeen keliya Qur-aanka marna kuma dhammayn, marna kuma dhammayn. Warar badan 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 baa waxaa laga soo guuriyaa dadka ahlucilmiga. Ramadaanka Shaafici baa inta akhriyey, intaasuu ku dhameeyey, hal ragcuu ku dhameeyey. Waxaasna wax asal lama waa kalaam meel loo tiiriyaan la aqoon. Ma qofaan Qur-aanka Nabi Maxamed qur-aanka badisa, Qur-aankii baa maada fahmin, waa ogaan doonaa hadda. Yaa hal habeen Nabi Maxamed Qur-aanka marna kuma dhammayn, marna kuma usan dhammayn. Waa kow. Xadiiska waa ka halkaa ku yaala. Bal inahu lam yarda dalika licabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala xiina qaala lahu, markuu ku yidhi Cabdullahi bn Camr bin Caas uu ku yidhi: "Nabi Allow, Qur-aanka raba hal habeen inaan ku dhammeeyo." Nebigu waa ka diidey, wuxuuna ku yidhi: "Iqra'i alqur'aana fii kulli shahrin", bishiiba hal mar Qur-aanka dhammee, maalinta jus akhri wey, soo maaha? Waa kow. Qaala qultu, waxaa idhi buu yidhi: "Innii ajidu quwatan", ka badan baan akhrin karaa buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Faqra'hu", hee, akhri buu yidhi, "fii 20 leylatan", 20 habeen ku akhri. Qaala qultu, waxaa "Innii ajidu quwatan", ka badan baan akhrin karaa. Qaala wuxuu yidhi: "Faqra' fii sabcin", 7 yaa habeen ku akhri, "walaa tazid calaa daalika" buu yidhi, hana ka badin buu yidhi. Culimmadeenu dad cajiibay ahayn. Soomaalidu meeshay ka keeneen Qur-aanka in subac subac sooma taqaanaan, 7 ber Qur-aanka in lagu dhammeeyo waa sunnahaas. Ogaada wakaa ma ujeeda caawa ka jaahil baxa. Culummadu khatar bay ahaayeen. Qur'aanka asbuuci baanu ku dhammayn jirnay subac, toddobada subac waana noo qaybsanaa. Fadal ade.
Ma jireen niman xaad loo akriyo? Ma jireen?
Xaadda hee.
Niman xaad loo akriyo.
Allahu aclam, maxaaddaa la akhrisa? Maya, Qur-aanka 7 ber in lagu dhammayn karo, innagu 7 subac baanu subcin jirna, soo maaha? Caawa aan ka jaahil baxna wakaa. Waa kow. Uma rakasa lahu, nabigu wuxuu u ruqseeyey an yaqra'a fii khamsin, 7 maalmood, 5 maalmood bal hadda Qur-aanka ku dhameey buui. Uma rakasa lahu an yaqra'a fii halaaثin, suu yidhi: "Nabi Allow, awood 3 maalmood baan ku dhammayn karaa," buu yani maalintiiba wuxuu akrinaya 10 jus ayuu ka tuuraya. Wanahaahu, nabigu wuxuu ka reebay qofka muslimiinta o dhan weeye, an yaqra'ahu fii aqala min dalika, ay aqala min 3 ayaam, 3 maalmood yaa wax ka yar Qur-aanka ku akrin bay. Wacallala dalika fii qowlihi lahuna, wuxuu ku yidhi: "Man qara'a alqur'aana", qofkii Qur-aanka ku akhriya, "fii aqala min halaaثin", saddex wax ka yar, "lam yafqahu" baa nabig, "lam yafqahu" buu yidhi, Qur-aanka maba uusan fahmin buu yidhi. Saddex laba maalmood baan ku dhamaynaya, maalin baan ku dhamaynaya, Qur-aankiiba ma aadan fahmin buu yidhi. Qur-aanka in la fahmaa loogu talagalay, soo maa? Oo lagu tadabburo. Wa fii lafdin laa yafqahu, ma fahmo mana garan macnihii Qur-aanku lahaana ma dhuuxin, man qof axad ruux dheh qara'a alqur'aana fii aqala min halaaثin, 3 maalmood wax ka yar qofki Qur-aan ku akhriyey, Qur-aankiiba ma fahmin baa nabig alay salatu wasalaam. Uma qaala fii qowlihi: fain kaana likulli cabdin, likulli caabidin, fain ay fainahu likulli caabidin, mid kasto, qof kastoo caabida oo alla caabida, shiratun buu leeyahy. Shira waa maxay? Yacni nashaad, firfircooni iyo jacayl iyo himo buu leeyahay marmarka qaarkood. Walikulli shiratinna, nashaad kastana he wuxuu leeyahay fatratun ay naqsun, nashaadki inuu macnaha hoos u dhaco. Famaa kaana lisunnatin, yacni nashaadkii sunno ku dhammaada yaa hadda waa khayr weeye. Wa imaa ilaa bidcatin, ama bidcuu ku dhammaadaa weeye. Faman kaanat fatratuhu, qofka macnaha nashaadkiisa uu ku dhammaaday ilaa sunnatin, yaa isagoo sunno ku taagan, faqad ihtadaa, qofka isaga waa hanuunay. Waman kaanat fatratuhu, qofka nashaadkiisa uu ku nusqaamay, uu ku yaraaday Ilaa gayri daalika, waxaan sunno ahaynna, faqad halaka, qofkaas waa halaagsamay baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka in sunnaha la ilaaliya. Walidaalika kaana sal Allahu alay wasalam laa yaqra'u alqur'aana, nabigu qur'aanka ma akhrin jirin, fii aqala min alaaa, 3 maalmood wax ka yar. Wa kaana yaquulu: man sallaa fii leylatin, qofkii habeen ku tukada, bimi'atay aayatin, 200 aayadood, fainahu yuktabu, qofka isagaa waxaa, fainahu shaniye yuktabu min alqaanitiina almukhlisiina, dadka Ilaahay cibaadada u barax yeelay ee daa'iciinta ee qaanitiinta buuggoodaa lagu qoraa wey, 200 aayadood qofka habeenka ku tukada. Wa kaana yaqra'u fii kulli leylatin, marmarka qaarkood, habeenada qaarkood, nabig alay salatu wasalaam wuxuu akhrin jiray bibani Israa'iil, subxaana aladii asraa bicabdi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina ayaa nabigu akhrin jiray sal Allahu alayh wasalam, iyo wazumar, suurat zumar ayuu ku tukan jiray. Wa kaana yaquulu: man sallaa fii leylatin, qofkii habeen ku tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo keliya qofkii ku tukada, lam yuktab min alghaafiliina, ha kuwa Ilaahay cibaadadiisa halmaamay oo ka tegey, kuwa iyagaa baabkooda iyo saxiifadooda iyo boggooda laguma qora baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qofkii 100 aayadood ku tukada. Wa kaana axyaana yaqra'u fii kulli rakcatin, ragcad kasta nebigu wuxuu akhrin jiray qadra 50 aayatan, 50 aayadood macnaha inuu u dhiganta, aw akthar ama in ka badan. Wa taaratan yaqra'u qadra yaa ayuha almuzammil oo kale ayaa nebigu ku tukan jiray. Wamaa kaana sal Allahu alay slam yusallii alleylata kullahu, habeenka oo dhanna nebigu ma tukan jirin. Ha xuquuq badan baa jirta, soo maha? Habeenka oo dhan nabigu ma tukan jirin sal Allahu alayh wasalam ilaa naadiran, ha yani ma habeeno yar yar mooye, nabigu habeenka oo dhan habeen dhan ma wada noolay. Faqad raaqaba Cabdullaahi bnu Khabaabin ibn Arat ayaa nebiga cagta cagta u saaray, nebi Maxamed si u tukanayo, waa masjidka nebiga, bal nebiga isha ku hay buu yidhi. Wa kaana qad shahida Badra maca rasuuli illaahi, raggii dagaalka Beder ka qayb galay buuna ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Khabaab, maca rasuuli illaahi, rasuul Allahi leylata kulaha, habeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la tukaday. Wa fii lafdin fii leylatin sallaaha kulliha, habeenuu nabigu dhammaanteed habeenkii o dhan uu tukaday, xataa kaana maca alfajri, ilaa fajriga laga gaaray. Falamaa salama min salaatihi, salaadda nabigu markuu ka baxay, qaala lahu Khabaab: ya rasuula Allahi, biabii anta wa ummii, kaan macnaha hooyaday iyo aabbahay ku furanayo, laqad sallayta alleylata salaatan, caawa waxaad tukatay buu yidhi salaad maa ra'aytuka sallayta naxwaha, iyadoo kale aadan tukan baa caawa tukatay. Faqaala: ajal baa nebigu yidhi, innahaa salaatu ragabin wa rahbin buu habi, salaad waxay ahayd buu yidhi yaa janno ina ku jeclaysiinaysa, ku cabsi gelinaysa bay ahayd buu yidhi. Wa innii sa'altu Rabbii caza wajalla thalaathata khisaalin, Ilaahayna waxaan weydiistay saddex waxyaalood baan Alla weydiistay baa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, salaaddaas habeenkii aan dheereeyey. Waa kow. Faacطaaniihaa, nabi Alla wuxuu isiiyey buu yidhi itnatayni, laba waxyaalood, saddexdii waxyaalood labaa layga ajiibay oo la isiiyey, wa manacanii waaxidatan, midna waa la ii diiday buu yidhi. Sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay buu yidhi xalay, an laa yuhlikanaa bima ahlaka bihi alumam qablana, ummadihii annaga naga horreeyey wixii lagu halaagay Ilaahay ummaddayda inuusan ku halaagin ayaan Rabbi weydiistay. Wa fii lafdin an laa yuhlika ummatii bisanatin, waka gaajo iyo majaaco iyo wax la mida iyo abaar iyo ummaddayda inaan lagu baabi'in ayaan Rabbi weydiistay. Rabbi waa iga ajiibay wey. Waa damaan nabigeena calayh isalaatu wasalaam inaan ummaddaanu yani abaar ku timid inaysan marna u baaba'aynin. Ilahay baa nabigiisa ka aqbalay sal Allahu alayh wasalam. Marka taas runtii waa rajo aad u fiican wey. Faacطaaniiha, Alla waa i siiyey. Wasa'altu Rabbi caza wajalla, waxaan weydiistay an laa yudhira calayna, inuusan macnaha guul iyo lib uusan naga siinin, caduwan min hayrina, cadow annaga keyrka yaa nagu soo duulay inuusan guushan nagaba helinba. Faacطaaniiha, Rabbi waana siiyey, Rabbi waa isiiyey. Ha waxay rabta gaal ha samayso, ummadda islaamka lagama yaaba in la baaba'sho. Ilaahay baa nabigeena Maxamed sal weydiistay, Ilaahayna waa ka ajiibaya. Ku bishaaraysta ummad yahay, ha lagu bishaaraysto. Allahu akbar. Waa kow. Wasa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan warsaday oo weydiistay buu yidhi xalay Cabdullaahi ibni Khabaabow, hee, an laa yulbisanaa shiyacan, Ilaahay inuusan naga dhigin kooxo kooxo iyo firaq firaq. Famanacaniihaa, taasaa la ii diiday wey.
Walle khatarteeda leedahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wey. Ha, khatar bay leedahay. In aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay baa leeyahay. Marka tafaruqu marra ma wanaagsana, marra ma wanaagsana. Taxasubka iyo koox koocaysi iyo hada laysa fii diin illahi fii shay. Ogaada, wallahi nsa diinta ilahi ka mid ahayn. Nebigu wuxuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab buu yidhi. Midnimadu iyo unitigu waa raxmad baa nebigu yidhi, kala taguna waa cadaab buu yidhi. Ummadda islaamka ma hayna mise ma hayno? Kam dawla, duwaylaad iyo dad kala tegey soo ma nihin? Ha, shucuubta kala tage waa ka khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Marka midnimada in lagu dadaalo ayaa mar walbaba wanaagsan. Wa qaama leylatan biaayati, nebigu habeen buu salaatuleyl wuxuu ku tukaday aayad yuradiduhaa, uu ku celcelinayo, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Wahiya fii suurati almaa'ida. Hal aayad baa nebigu ku tukaday: in tucadibhum, allow haddaa cadaabtid hee, fainahum iyagu cibaaduka, waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddaa u dambi dhaafidna, hee, dembiga haddaa u dembi dhaafidna, fainaka anta alcasiisu alxakiim baa tahay. Haa, dembigana haddaad u dhaaftid iyadana waxaa weeye Ilaahay adigaa casiisa kii awoodda badnaa, alxakiim xikmadda badnaa. Bihaa aayaddaas buu yarkacu, nabigu ku rukuucay. Wa bihaa aayaddaas buu yasjudu, ku sujuudayay. Wa bihaa yadcuu, iyaduuna Ilaahay ku baryayey. Falamaa asbaxa, markuu waagii uu wacyi waagii uu baryayey, qaala lahu Abu Darin radi Allahu canhu, Abu Dar: yaa Rasul, rasuulka Ilaahayow, maa zilta taqra'u hadihi alaayata xataa asbaxta? Xaloo dhan aayaddan keliyaad ku celcelinaysa ilaa aad ka waabarisatay. Tarkacu biha, iyadaad ku rukuucaysa, watasjudu biha, watadcuu biha. Haa, waqad callamaka Allaahu alqur'aana kullahu, Ilaahayna qur'aankii o dhan buu ku baray. Hal aayad baan caawa dhan ku celcelinaysa ilaa waagii macnaha kaaga baryey. Low facala haada bacduna, qaarkaya hadduu samayn lahaa, yaa lawajadnaa calayhi, macnaha waan u xanaaqi lahayn wey, waan ku xanaaqi lahayn. Qaala nebigu wuxuu yidhi: inii sa'altu Rabbii caza wajalla ashafaacata liummatii, waxaan xalay weydiistay ummaddayda yaa qiyaamaha inaan u shafeeco qaado. Fa actaaniiha, Alla waa i siiyey, waa iga aqbalay. Wa hiya iyaduna shafaacadaasu naa'ilatun, waa gaaraysaa in shaa Allahu, Alla hadduu doono, liman qof baa helaya shafaacadayda laa yushriku billaahi shay-an baa layidhi. Haa, laa yushriku billaahi shay-an. Shay-an waa nakira dhacday fii siyaaqi nafyi tufiid alcumuum kama taqarara fi cilmi alusuul. Haa, laa yushrik billahi shay-an saqiiran kaana aw kabiiran. Marka waa jirada ugu xun weeye, waa la iska ilaaliya. Waxaana la bartaa towxiidka saad iskaga ilaalin lahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika eesh liman yashaa. Shirkigu waa khatar wey, aad buu khatar u yahay. Ha, waa ku soo gelgeli karaa, yuusan kuu dhuuban. Iska ilaali, iska ilaali. Waa kow. Ma la gaaray? Ma joojiyaa mise meeshaasaan ka milaa? Intaa yartaan ka mila. Marka salaatulwitri aan ku istaago caawa. Waxaan islahaa caawa gaarsiiya tartiilka, laakiin waa fiicanna runti, waa soo socon. Yaa salaatu jumcaha miyaa haray? Waa kow. Wa qaala lahu rajulu, nin baa nabiga wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina liya jaaran, waxaan leeyahay nin daris, nin baa daris la ah, yaquumu leyla, habeenkii o dhan salaad buu taagan yahay, walaa yaqra'u, mana akhriyo, ilaa qul huwa Allaahu axad. Wax kale ma akhriyo, qul huwa Allahu axad. Habeenka dhan waa taagan yahay, qul huwa Allahu akhrinaya. Maa sha Allah, yuradiduhaa, waa ku celcelinaya, laa yaziidu calayha, aayad kale iyo suurad kalena kuma daro. Kaannahu waxaad moodaa ninkan saxaabiga markuu leeyahay nabi Allo qul walla keliyu akhrinaya, kaannahu yuqaliluhaa, inuu macnaha yaraysanayo haa suuraddii. Faqaala الnabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi markaa: waladii nafsii biyadihi, macbuudka naftaydu gacantiisa ay ku jirto baan ku dhaartaye, inahaa waa suurat alikhlaas, latacdilu thuluth alqur'aan biyo. Haa, qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida wey nabig alay salatu salaam, thuluth alqur'aan wey. Salaat alwitri aan ku joojino marka. Ya masaajidka iyo idaaradiisu imaam haye, maxaa tire? Waa ku daraynaa. Imaamkaa go'aankaa gaaray, raalli ahaada. Marmar waa cishaa 10-ka la gaarsiin jiray. Raalli ahaada. Iyo salaat alwitri ya adeer, ha, salaat alwitri salaadahan israacinaynaa. Wa kaana sal Allahu alay wasalam yaqra'u fi rakcati aluula, waa wax sahlanba, sabbix isma rabbika alaclaa.
Sabix isma rabbika alaclaa baa salaada witrka nabigu akhrin jiray. Wa fi thaaniyati naqulu yaa ayuha alkaafiruun. Taraawiixda markaan tukano soo witr ma tukano, witrka ayaa nabigu labadaas akhrin jiray. Wa fi thaalithatina wuxuu akhrin jiray qul huwa allahu axad, marmarka saasuu samayn jiray. Wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, ay fi rakcati athaalitha, ragcada saddexaad ee witrka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayuu ku dari jiray. Waa ragcadda saddexaad macnaha. Marka witrka waxaa bannaan witrka in saddexda ragcaba la israaciyo oo atixiyaadka dhex meesha laga saaro oo hal atixiyaad lagu tukado, iyo in laba ragca inta la tukado salaamo naqsado, ragcadda kale gooni loo tukado. Waa kaa laa tashabahu bisalaati almaqrib baa nabiga alayh isalaatu wasalaam, looma ekaado. Marka waxa looga bixi karaa waxa weeye laba tuko, salaamo naqso, mid tuko, ama atixiyaadka ka tag dhexe, iyaduna wax bannaan weye. Imaam Daaraqudni oo ragga Shaaficiyada ka mid ahaa kitaabkiisa sunankaaba aad ugu sheegaayo, Sheekh Albanina kitaabkiisa aad buu isna uga hadlaa runtii, halkaana way ku talay, iyadu wax dhibaataa male, waa laba xaalooyin bannaan weye. Wa kaanaha yudiifu taas. Wa maratan qara'a fii rakcati alwitr bimi'ati aayatin min annisaa. Marmarka qaarkood dadka qaar baa iska degdega salaada taraawiixda marka la tukanayo, laga yaabaa witrkii inuu imaamkii xoogaa uu dheereeyo, 100 aayadood buu marka qaarkood ku tukan jiray. Wa ama rakcataani bacda alwitri, labada ragco oo witrka ka dambaysa, fa kaana yaqra'u fiihimaa idaa zulzilat alardu iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun. Marmar baa waxaa dhici jirta nebigu intuu witrka tukado, khalaas salaadda witrka sooma hal ragco tukanaya witrka, buu laba ragco la iska tukan jiray. Labadaa ragco ayuu wuxuu ku akhrin jiray labadan suura, iyaduna waa xaalo bannaan weeye, waa laba ragco oo kale weeye. Marka laa witraani fii leylana waa yidhi iska ile, haddaad witrka tukatid cishaha kadib habeenkii witrka lama tukan kartid, laba laba ayaad iska tukan kartaa, ama sida culummada fiqigu ay dhahaan buri, maxaa ku burin kartaa? Ragco kale aad tukanaysaa, tii kale raacday, markaa hadhow witir kala tuko, iyadana waa xeelad kale, waa raganimo qofka fiqiga garanaya, iyadana waa la samayn karaa, iyadana waa la samayn karaa. Ayib, idaa zulzal ba akhris yaqul alkaafiruun. Salaatu aljumuca, wa kaana sal allahu alay slam yaqra'u axyaana fi rakcati alulaa bisuurat aljumuca, suuraddaasuu akhrin jiray. Wa fi lukhra, ragcadda kalena, idaa jaa'aka almunaafiquun. Wa taaratan yaqra'u badalaha, badel idaa jaa'aka almunaafiquuna, hal ataaka xadiiثu alghaashiya. Wa axyaana yaqra'u fi aluulaa sabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyatina, waa salaaddii hadda ogow, salaad jumca baan ka aragnay qiraa'adeedii, hal ataaka ayuu nabigu akhrin jiray. Salaatu alciidayni, wa kaana sal lla ly slam yaqra'u fi aluulaa sabix isma rabbika alaclaa, ciidulfitrigi iyo ciiduladxihi weeye. Wa fi athaaniyatana hal ataaka xadiidu alghaashi uu akhrin jiray. Wa axyaana yaqra'u fiihimaa qaaf walqur'aani almajiid, suuraddaasuu nebigu dheerayn jiray oo kala baran jiray, iyo waqtarabat isaaca, waqtarabat saacana wuu akhrin jiray. Wa yaqra'u fiihima qaaf alqur'aani almajiid iyo suurat iqtarab buu akhrin jiray. Salaatu ljanaasati, salaatu ljanaasa, salaatu ljanaasati qur-aanka waa lagu sheegay. Ilaahay sooma oran suuratu Toba walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, soo lama oran? Waa salaatu ljanaasa soo maha? Daliilkeedu waa ka qur-aanka ku jiraaba. Asunnatu waxa weeye salaatuljanaasaha dhameeyey, waaba dhammaadaybe, waaba khalaas. Baaraka allahu fiik Sheekh Cabdalle, aakhir waxa weeye laxda weeye, ha raallahu Sheekh Cabdallow. Assunnatu an yaqra'a fiiha, inuu akhriyo weeye salaatuljanaasaha bifaatixati alkitaabi. Waa imaamkii arbac takbiiraat weeye, soo maaha? Arbac takbiiraat markuu akhriyo faatixadu akhrinayaa, iyo marmarka qaarkood wa suuratin, suurad, wayukhaafitu fiiha mukhaafatatan, hoos baana nebigu u akhrin jiray baa laga wadaa bacda atakbiirati aluulaa, takbiirta koowaad markuu akhriyo kadib ayaa nebigu akhrin jiray sal allahu alيه wasalam faatixada. Waa ka. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Tartiib.